Ogaadeenka intuu noo soo saarte tunka udgoon noo wado na hor keene, waa mahadsanta. Mar labaad baan kugu celinaya, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Cawdaaqa la socdana wuu mahadsanya, kan geedka ka soo kace iyo kan kaleba waa ku mahadsan yihiin. Ani haddaanoo duqii Cawdaaq ee meeshan Warable, Udgoon ammaanteeda iyo wax sheegeeda iyo waxgalkeeda rag baan u dayni, waxba kama sheegay, maba tirin kari baani, laakiin dadka waxaan ku jiraa laabta ay kaga qoranto. Marka waa mahadsan tihiin. Sood kaloo noo bannaan male annaga haddaad reerkaad sheegteen aad tihiin. Waxaa weeye kan dambe hadlina inig inii mahad celini, waad ku mahadsantihiin, soo dhowaada.
Udgoon Siyaad kolleyba maxaa u malayni nin arkoo barte hadda inuu hadal badan ka bixiyo ma oho. Annaka Warable maanta inaana dhehaysiin Udgoon Siyaadaan wadnaayo wakhti aa int ku dhuminaysiin ma aana malaynay. Warable mar horey qaade, iidaaba soo qaade, iidaa dadka geedka geeyeyba ku jirte, Cawdaaqa geedka geeyey Warable ku jirte. Cawdaaqa hortiisa gabadhan soo qaadoo soo hindiste, talada ee ku soo baxdaaba Warableba leh. Annaga wax sheegma ma qabno, wakhti inaan ugu dhumisiin ma aho. Mahad baan ini celiyaynaa, duca baan la fadhinnaa, walaalka noo keenana abaal iyo mahad weyn baan u haynaa. Ilaahay maxaan ka rajaynaynaa insha Allahu iyadoo waxba ahayn yee Udgoon wax yee meejan ka noqotay ama meel badan bay magaceed ka bixisay. Qof islaam oo dhiiggiis dad u bixiyey, niman yahow, janno hadduu hayo soomuu bixiyeen? Janno hadduu hayo soomuu bixiyeen? Wixii ka yar maxaa umalaynaysiin? Udgoon Siyaad way mahadsan tahay, culummo iyo kheyrkeedaa og, ilmahan yaryaraa ka saayin, guryahoo dhan bay ku sawiran tahaa, dhabarkay noo saaran tahaa.
Martida qiimaha ee sharafta leh noo timid, dadweynihii Warable, dumar iyo rag, cardun iyo cinrow, nise iyo rujaal, assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dadweynaha Warable ee qiimaha leh noo soo bannaan baxay ee martida noo yimid soo sharaftaan u mahad celinaya. Midda koowaad taa tolkaynaa ku mahadsan Warable degan. Mahadda labaad waxaan u celinayaa tolka walaalaheena noo yimid ee annaga saacaddana martida noo ah ayaan mahad labaad u celinayaa. Haddaan ka gudbo, soo dhowaada dadka martida noo yimid. Magaalada waa magaaladiinna, tolkiinaa degan. Hor baa loo mamaha Soomaali waxay tiri: "Cid cid ka horreyso geedi macaana." Meeshan waxay iskugu yimid waa dad walaaloo wada dhashay, cid kastaa iska leh. Dad addoon waxaa jira gaalada ka mid oo annaga nala degan oo nala shaqeeyaan. Kuuraan u goynay, kuuraha waxaa iska leh magaalada Warable, Udgoon ka mid bay tahay dadka kuuraha iska leh. Waxaan idin sheega ama idin baraya, tolkayna noo yimidow, waad mahadsan tihiin. Hadal badan haan ma buxsho. Magaaladan waa Warable, waa magaaladaad laheed. Xaaji Siyaadow, soo dhowow, magaaladaada ku soo dhowow, tolkaada ku soo dhowow. Haddaan xagga Udgoon u jeesto, Udgoonay, waad mahadsan tahay. Gabar qiimo leh, sharaf leh, diin leh, dadnimo leh ayaa tahay. Waxaan ogsoonahay magaaladan Warable maalmo maalmo ka mid inaad noo timid halkaa iskuulkaan ku wada fadhiisanay, muxuu ahay, masaajid meja madrasada. Kitaabaha Qur-aanka la sheegay 120 miya mise 130 kitaab inay keentay, 300 oo kitaab. Wakti dhow way soo gaareen kabii aad keenta, anigan kula hadlaya wax baan ka xirtay. Waa sax hadalka asaga, waa waxaan lagu noqonaynin. Had ya dan waad mahadsan tahay Udgooney, soo dhowow, madaxaad noo saaran tahay, gabar ciddaad tahay, aadaa lagu jecel yahay.
Taa waa intaa. Inta kale ree Warable, Udgoon aniga ma dhowaan qaadne 100, 300. Ani mu'adinkii waxaan ahaa Warable, 320 kitaaba ilmaha u yaallaan. Mu'adanku wuu, imaamku wuu joog, anigana mu'adinkii baan ahaa. Kaba ayag haba sheegin, keetigan lagu fadhoo dhan iyadaa noo keentay. Annaga ma dhowaan u mahad celinne, ma dhowaan sharafne, Allah ha sharfo. Waxaa ku soo dhowaanaysay maba noolasha sheegay annaga. Geedihii kale dad loo haaqay kuumaan haaqay, subxaan anaa ku haaqay geedkan. Wakaa geedkii imbigi lagu soo dhaweynay waan kaa bedelay maanta, geed kalan ku haaqay hor leh. Geedkan maanta adaa iska leh, ku soo dhawow, anaa ku haaqay.
Ani waxaan ahay nin ina Cawdaaqoo reer Muuse ah, ina Xuseen Faarax baan ahay. 88 baa jira. Waxaan u ducoynaa maanta wuu soo geli, waxaan u ducoynaa wuu soo geli. Annaga gabadhan waa gabadhaayni, waa gabadh Cawdaaqe, ilmahayn bay ka mid tahay. Annaga iida ma naqaana, aabbaheedaan naqaanaa, Siyaad Kunoo baan naqaanaa. Annaga maalintii aan u yaraay iyo maanta uu duqayaho intaasaan isla wada joognay, wuxuu asaga gelay baan ognahay. Gabadhanna kama ahay haddee asagaa dhalay, raadkiisu bay raaci. Dambeeshi lagu sidi jiray dambas lagama waayo. Waxaa la yeeli soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, inigoo nabad ah ku galbada. Reer Warable Cawdaaq iyo Haaruun kale ma aho, kurihiin wuu nii yaalaa.
Inaa famli culus ka dhalataan fasiriyaya, farxad daraaddeeda uwaxaan fariniyo. Udgoonay guuleyso, weligaa gadaal la marin. Udgoonay guuleyso, weligaa gadaal la marin. Gulahan ku tuuge, weligaa gadaal la marin. Guwaare soore gambareera loo ku saar, garaada laysku dhaafe, garoonteenna garab ku suro, oo noo gargoo maalintii geedka madax la tago.
Faataxada iigu horreyso lii maro Warabley ka bilaabatay. Faataxadaasna in la aqbale maxaa ku daliile? Maanta maxaan soo noqday anoo geed Cawdaaq liiga soo qaade, anoo Ogaadeen Absamay wadaan Warable soo noqde. Haddaan Ogaadeen iswato Warable keenne, faa'iido ka weyn sooma keeni karno. Weli ma aragteen wiil Cawliyahan oo ka imaada Dhadhaab Warable muu soo istaage? Wiil Maxamed Suweerna haddeen tolkii dhan baan wataa. Warablana maxaa waaye inay noqoto meel ay sidii roobkii ooga da'o kuurahan. Iniga ay dhasheen waxaan nii ordaayo oo waxaan oo dhan iigu dhiciya halgankan. Gaarisa County baan u ordaynaa. Maxaa la rabaa reer Warable? Dadka martida ila soo socotay waa soo dhawayseen, aad baa ugu mahadsantihiin. Iyagana inaan tol fiicana way arkeen. Tolkan waa tol fiican oo i jecel. Waa muujiseen, aadaa u mahadsantihiin, Ilaah hanii barakeeyo. Safar kale aan ku soconnay, kuura isiiya uma soo istaagin Warable. Waan ogaa inay kuurihii Warable lisiini. Soo walaaley mii socon doonaan? Kuura aan raadsanno. Muslinka kale waa lasoo dhawayni, Warable way imaanayaan, laakiin caano macaan markaa u shubtiin maxaa dhahdin sii socda? Warable way udgoonsanta, soo saas maho? Laakiin waa lasoo dhawayn, soo maho? Soo tal maho? Haddii haddanoo wax ahayn aan Warable aan ka dhex shaqaynayo Gaarisa County oo dhan, Warable maan gadaal u dhigi? Soo iniga miinay dhalin? Hadda ani kuura nigala marabi, shaqaysta. Gedigaas kale hala aado, kuuraha laga keeno Warable. Ree Warable dadka aan iska muujino. Ani dadka ila socdo marti baa ee dheen, ani war marti miihi, iyagaa marti ee waan soo dhawaynaynaa. Meeshan waa meeshaydii, sidaa ii soo dhawayseen waa ku mahadsantihiin.
Bisi waxaa laga bilaabay nin baraka male. Bisi waxaa laga bilaabay nin baraka male. Bir weeyaan oo Islaam ku badbaadiya. Bir weeyaan oo Islaam ku badbaadiya. Oo waanu baranaye baxsiyo bir noogaye. Halyey baa dhalaye hooda weeye hooyadeed. Halyey baa dhalaye hooda weeye hooyadeed. Gabadha waxaa dhalay raggii dhayma lagu hogaa. Gabadha waxaa dhalay raggii dhayma lagu hogaa. Hilba dad mooyaane hanti way ka dhereegsantaa. Udgoonay daarba ha dhalo dunida laga yaqaan. Udgoonay daarba ha dhalo dunida laga yaqaan. Ducaysaneeyo hooyadeed waa mid daraja mudan. Ducaysaneeyo hooyadeed waa mid daraja mudan. Adna ma duushoy dadaal baan kaa rabaa. Kablalaxiyo kuumadiyo kaalinta Absamow. Kablalaxiyo kuumadiyo kaalinta Absamow. Ogaadeen baa ku dhalay hoga quraxsaney. Ogaadeen baa ku dhalay hoga quraxsaney. Biyaha daaraha Dusmaaciil xid kale ku jirin. Biyaha daaraha Dusmaaciil xid kale ku jirin. Macaano waxaa wadaaq bay raxdiisiyey. Macaano waxaa wadaaq bay raxdiisiyey. Udgoonay cadla xooray iyo ceeb laguma helo. Siya udgoonay siya. Siya sonay saara. Saara udgoonay saara. Saara ketig saara. Siya sodka siya. Siya sodka siya. Siya kura siya. Siya kura siya. Siya udgoonay siya. Saara ketig saara. Siya ketig siya. Saara ketig saara.
Udgoonay, soo dhowow, reer Muuse ku soo dhowow, Cawdaaq ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Ayagaa hadli doonaan. Ani waxaan leeyahay reer Muusow, labada dhinac waan u hadliye, gabadhaa ha la soo doorto. Maxaad u soo dooranaysiin? Hadde taannadii baaban u reebnaybo. Taannadii baaban reebnay. Gabadhaadi haddaad reebtay, gabarba kaa taagneen egen, tii Cawdaaq baan egen yaan dhisaynaa. Taasaan isla leenahay. Taasaa gabar noo ah. Marka gabdho badan baa taagan. Haddii aad kolna inta u orado, kolna inta u orado, wareer wey. Gabdho badan baa idiin imaan doonaa. Cawliyahan saddex baa ka taagan. Cabdalla waa sidaas oo kale. Gabar kaloo Cawdaaq baa la sheegaya. Laakiin gabadhan wax bay dheertay gabdhahaas. Gabadhan ducay wadataa. Geedkaa laga soo qaaday.
Waxaan u malaynay meel bilcaan laga dooranayo 53 sana kuura riday. Weligay maanta ka hor isma taagin. Laakiin gabadhan waa isu taagay. Macnaha isu taagay waxaa waaye, warday waxay ku mamahdaa namkaa beeg camal isaa beeg, ninkaa garo camalkiisana garo. Camalkiisana garo, nimkaa waan asagana garo. Waa afwardey. Muxuu dhacday? Ani waxaan kasi Siyaad Kunoo Xuseen baan kasi ani. Waxaan kasi inuu nin Caabudwaaq yaho, inuu nin Caabudwaaq yaho, inuu nin reer Haaruun yaho, inuu Allamagan yaho, inuu Maceeye ka yahan kasi ani. Taariikh baan isla soo marnay. Gabadh aniga waxba kama aqaanin, waa ilmahaynan ka mid meesha. Ninkan waa maalinta Haluuqoo dowlad muxuu soo maray ninkan madaxnimo gabadhan dhale. Madaxnimaduu soo maray, xabad la isku ganay, wax ka dhib badan waa ogtihiin nin. Haluuqoo maalinta xabadda nagula ganay ninkan konsol buu ahay gabadhan dhale. Konsolnimadii uu ahay biyihii xabadda afar nin oo Caabudwaaq oo Carays Yaroo u horreeyo yaa Ilaahay ku rinaya nin gaalo yaa ul ku dhufatay. Waxaa nagula istikeeyey, kaanuu waa ogeedeen dhibkeed, waxaa nagula istikeeyey shuftaana weerartay. Ninkii konsolnimada intuu noo galay meesha yidhaahday dadweynaha maxaa lagu gaday, xabad baa lagu furay, oon bunu dhammaanaya, ogow dhiis iyo hiiradahay ninkii noo keenay Siyaadku noo waay. Dadka aan la ogayn qarnigii wuu tagay, waxa waa aala gadaal ka soo kacday. Intuu noo imaaduu yidhi, ulaha aad ku dagaalayseen ha iska dhigina wata.
Eguu dhiisiga imaa garaska imaada. Ani wixii la soo mara waan kasi. Markaan la imaano dhiisiga la imaanay, dadkii lagugu soo istikeeye waa kan ulaha wato. Siyaadna muxuu galay? Siimkuu dire. Ninka jiifka ahayna muxuu noo diray? Ilaahay ku raa siimkii. Wuxuu ku diray shuftanimo. Biyihii maalinta isaga ahay kaanuu aa ogeedeen, afar nin ay ku dhufatay nin garuun, nin gaala ma hirdaaminin. Siyaad kunoo madaxnimihiisaa lagu helay maanta Caabadaaq ninkii jooga waa la og yahay. Waxaa laba iigu eh oo uu qabaa baan idin sheegi. Siyaad kunoo wuxuu jiraa 70 iyo qadar, 70 iyo qadar waa sideed buu jiraa. 78-kaa Siyaad kunoo uu jiro 60 sano eguu jiro Qur-aanka Ilaahay bilaabay. Eguu 70 uu dhamaynina Ilahay ku qur-aanku dhamay Siyaad kuno. Saa uma ogtiin had. Waxaan u malayni nin nin ma helo nin 60 jir ah oo intuu bilaabo Qur-aanka Ilaahay maanta asxaabta mooga waa nugu yaryaha ma tabasan waa macnaha yah. Horta ninka waa ninka xagga diinta haddaan ka hadlo. Marka middaa iida gabadhan aniga saan ku jeclaa haddaan Maxamed Saaqo waa sidaas ogaaday. Waxay ila tahay haddaan reekamuudeenaho gabar kale ma taagino. Gabadhaa waa gabar Caabadaaq, Caabadaaq uu noo sheegay uqubada Caabadaaq inay nagu dhicin haddaan magacii naho. Gabadhana waxaa la yeeli, ani waxay ila tahay inaan dudumino aan qaadno. Ani saasaan raalli kuma tihi reekamuuda sidaa iide.
Siyaadkunoo Ogaadeen baa yaqaanaa, Qabsamaa yaqaanaa, gaalo iyo islaam baa taqaanaa, waxgalkiisa iyo waxgoosmadiisa. Hadda wax laysku baryi ma aha gabadhan. Annaga haddiiba marbo gabadh baa naga taaganaan ogeyna la yidhaahay gabadhii geedkaa lagu reebay, annaga gabadhaan bay naga tahay haddaan nahay reekamuude. Haddee waa dhule wixii jiro waxba kama ogi beentaas. Haddee aakhriya adduun baa jiraane, aakhiraa jirtaa, beentaa ma sheegi kari. Laakiin ragga sidii madaxyihiisa yahay ama aan ku tashannay ama uuba nooga tegey, anoo joogin buu ciddan imaaday, uu nooga tegey. Taladii waan dhammaynay, gabadhii adoo noo imaanin baan qaadnay.
Gabadha noo imaade, gabadha noo imaade oo sharafta leh oo Siyaadku noo dhale waa qaadne. Ay, waan ku qaadne. Maqmo furan ku soo dhawaaw, madaxayna ku soo dhawaaw. Waan ku qaadne, waan ku qaadne.
Haddaan kursigan soo helno, kursigan waa kursi gabdho, kursigan waa kursi maamooyin, hooyo oo laba cuniga haysato. Hooyooyin kale ma iloobi, ballan waa inaan iloobin. Dadka ii hore maxaa umalayn, qaar baa ay arkeen meeshan. Waa gabadhii Carafadii hore imaatay meesha Kamuuday, soo ma xasuusatiino? Lo 30 neef soo inta ma keenin Kamuuday. Haddee markaas kuurana ma rabin, tolkaygaan soo dhex maraya. Hadda anoo kursi lagu fadhiisiiye maan gadaal mari. Ballan waaye, casriyaa la joogaa, mar Carafaa la taagan yahay. Ballan waaye inaan Kamuuda hilmaamin. Ani dabaqyaan dhisi ma dhahay, dabaq baan dhisi ma dhahay. Kamuuday waa magaalada bes anoo joogin hore iisii qaadeen. Mudnaan soo iguma laho. Dadka kale waa iga duwan tihiin, insha Allahu. Gabadhiina ree Kamuuday iga tari hadda laga bilowdo. Hadday dhinaca kale ha ka ciileedeen, hadda gabar ciiltisho Kamuuday baa soo baxda. Waan soo noqon. Gabar oo abti ow lahayn baa soo baxda oo aabba macaanow nila, gabar oo eedda macaana ilaah baa soo baxda. Hadda kurihiina waa oga, waaba isiiseenbo, faataxada kusoo dara.
Gabadhaas horaan bay soo sheegatay, geedkaa laga soo qaaday. Maalinta la soo qaaday anigii Gaarsaan joogay, haddana gurigaa loogu faataxa maray. Reenaani haddaad tihiin oo weliba khasuusan Bilcaanta aan la hadlo, gambarka waa gambarkii Bilcaanta Muumin Reeb la dhahayay. Gabadha iyada ee waxaan rabnaa siday odayaasha u wadaan ka sii daran inaan u wadno. Wareenaani ma isu raacnay gabadha iyada ee inaan wada qaadno oon meel la tagno? Ma isku oggolaanay? Udgoon ku soo dhowow. Habeen waad imaan kartaa, dharar waad imaan kartaa, waad dhexbari kartaa adille.
Annaga Naane Ama horta martid lama hadlihaye, dadka Naani baan la hadlihayaa. Tan labaad, annaga Naani wax naga taagan oo gabar eh ma jiro. Gabdhahanaga applicationka way geysteen, Qadre Iimaan baa ka mid ahaa. Applicationkii ina Siyaad Kunoobaa ku guulaysatay. Gabdhahanagina way oggolaadeen. Mar gabdhahanaga hadday oggolaadeen, waxaan ku diidi karno ma laho. Midda kale, xubinta waa xubin Bilcaan iska leedahay. Mar hadday Bilcaan leedahay, haddana nasiib waxaan u lahaanay inaan Faafi ahaan qaadanno. Maxaa yeele tii horena Faafi baa loo xule. Cawdaq waa degan yahay, wuxuu degan yahay Balambala townshipkuu degan yahay. Gabadhi haddana nasiibka annaga meeshaayna laga soo qaaday. Midda saddexaad, Siyaad Kunoo ninka la yidhaahdo waa nin aqoon loo qabo. Hoosaan u geli, nin buu qabiil buu ka dhashay, wax faaruq ma jiro. Siyaad Kunoo waa nin reer Haaruun eh. Haaruun waxa meeshan hadda caanta aan la hadlahaynona waa reer Qaasin. Haaruun iyo Qaasin waxa u dhexeeya waa ogsoontihiin, ama jiiraannimo ama isku fiicni. Meel ay Haaruun iyo Qaasin ku kala baxeen male. Toddoba dabacodaaq markii la dhaho, annaga Qaasin waxaan Qaasin Cabdikariin la dhihi oo niila dhahay Yaxyaa isxigaan, Haaruun baan iska xignaa. Waxaan la hadlayaa reer Naani. Waxoogaa kaftan baan gelini. Soomaalida markii gabar guf loo qaadi jiray, nin guf qaadi jiray, waxaa la dhihi jiray gabar geed la geen karo, gabar geedka maqaar geen karto, soo meena Cumar ala soo guurso. Gabar guddoon way qurux badan tahay, gabar baarlamaanka la geen karo way gabadhan yaaw baa la dhihi. Waryaa nimanka abkooda cadaabka awliyahan iyo hadhow Maxamed Suweerka way gabdhooda ku qurux badnaayeene, abkooda cadaabka maxay gabar waxan muunyadan ay keeneen, maxay intayna dhihi lahaayeen? Sooma haboono gabadheena aan baarlamaan geysano.
Martay sharafta waa mahadsantihiin. Aniga maxaan matalaa Naanigi ward from Guyo to Warable. Marka in badan baa noo imaatay oo marti eh, oo martidana anuka Naanigi maxaa la lahaa goalkeeper. Goalkeeper markii lagu leeyahay Naanigi waa maxaa way votes haddii la dhaho 7150 votes yaa meeshan maaragtay ka dhacaysa. 7150 votes yaa ka dhacaysa. 7100 votes maxaan rabnaa safartan inaan maaragtay gabadha walaashayn Udgoon inaan maaragtay ugu ridno oo aan siinaan rabnaa.
Meesha waa kursigan, waa kursi Ogaadeen laga rabo. Horta waa mahadsanta, Ogaadeen badan baa socdaa. Sidaa iida eh, walaasha annaga waxaa la rabaa dhalintii chairmankii Naani dhalinta waa ani waa ka warqabi. Gabadhan waxaa u malayni Soomaali waxay tiri magaceeda u maqlisin, magaca maskiinka ma Udgoon baa la dheh. Udgoon wixii la odhan waa u egtaa, waat Udgoon wixii la odhana waa u egtaa. Maasha Allah, walaasha annaga horta way mahadsantaa, sidaan aan kusoo dhaweyna. Waxaa ka warqabi dhallinyaradii chairmankood inaa ani iyo saasaana ka warqabi. Waa mahadsantaa, waa lagugu soo dhaweynaan, waa baryi kartaa, waana lagu qaaday. Dhalintii ma qaadeen? Reenaani ma qaadeen?